Iyadoo ay duhurkii tahay baa halkan dharka laga siibay oo beerka loo wada seexiyey. Qaar badan oo ka mid ah.
Marka waxaad moodaa wacyiga bulshada halkan ku nool ee khasabka maxay ahayday halkan inta lagu keenay lagu laayay awowayaashood iyo adeeradood iyo abtiyaashood iyo kuwii ay jeclaayeen, hadda inay la nool yihiin duruuf ay ku tilmaameen. Runtii waxaad moodaa dadka inaysan ku dhiiran karinba inay dib u xusuustaan wixii halkay ka qabsan.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga app-ka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.
Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Wajeer. Si gaara waxaan ku sugannahay barxadda loo yaqaano Wagalla oo uu ku yaala garoon macmal ah, taasoo oo ay ka dhacday dhacdo xanuun badan intii u dhexaysay 10-kii ilaa 14-kii February ee 1984-tii. Halkan barxaddan aad aragtaan waxaa lagu kulmiyey kumanaan qof oo deegaankan Wajeer laga soo ururiyey, taasoo hay-adihii amniga dalka Kenya ee xilligaa jiray ay xasuuq ba'an ugu geysteen halkan.
Dadka, Cabdinuurow, halkan marka la isugu keenay dharkaa laga saaray. Meeshan waa meel cimiladeeda aad u kulushahay. Hadda oo aanu galab joogno yaad kulaylka yaabtaa. Iyadoo ay duhurkii tahay baa halkan dharka laga siibay oo beerka loo wada seexiyey. Qaar badan oo ka mid ah kulaylkii iyo oonkii bay u dhinteen. Waxaase lambarkaa halkan ku dhintay ka badan ama ku dhowba dadka intay carareen oo duurka galay, iyaguna sidaas oo kale oon ama u dhintay ama ay bahalla dileen. Barnaamij waxaa jiray documentary oo Maxamed Cadow uu ka sameeyey dhacdada.
Oo asagana xildhibaan deegaankan laga doorto koonfurta Wajeer ah.
hadda laga Doortay, ha, laakiin beriga xildhibaan mu ahayn. Marka barnaamijka wuxuu ugu magac daray "Not Yet Kenyan", weli Kenyan ma ihi. Dadkii ka hadlay oo ay ugu badnaayeen dad badanoo ku jiray halkan iyo dadkii ka cararay. Nin waxaa ka mid ahaa intuu cararay duurka gaajo iyo oon ugu dhiman gaaray, markii dambe reero ku soo baxay oo sidaa lagu badbaadiyey. Marka Geed Fadhi waxaanu maanta halkan u nimid inaanu xusno oo xusuusanno dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhintay, inaanu dhibka iyo xanuunka la qaybsano kuwii halkan wax ku gaareen. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka weyn oon halkan u nimid inaanu Soomaali haddaan nahay wax ka baranno. Waxa ugu weynaan ka baran karnayna waxa weeyaan xukun daadejintu faa'iidada ay leedahay. Dad halkan markii dhibaatadu ka dhacaysay, dhacdo unbay taasi ahayd, hal incident ku koobana. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dambeeyey ee dadka areadan degan iyo Soomaalida North Eastern guud ahaan gaaray waxay ku gaareen xukunkii centerka ahaa. Laakiin markii xukunka la daadejiyey oo awooddii iyaga gacanta loo soo geliyey oo cid waliba inay iyadu ismaamusho, isxukunto loo soo dhoweeyey, waxaa dhacday not only inay badbaadeen, but in noloshoodiina ay aad u wanaagsanaatay. Soomaalina waxa ay ka baran kartaa waxa weeyaan, ama federaal u bixi ama xukun daadejin u bixi ama maamul daadejin u bixi, in dadka xukunka centerka ku kooban la baahiyo oo fadhigooda loogu geeyahay badbaadada iyo horumarka ay leedahay.
Waxaa intaas dheer, intaan ku sugnayn barxaddan waxaa nagu soo maray caruur teenage ah oo da'dooda 10 ilaa 14 u dhexayso. Waxaa nagu soo maray dad dhexaad ah oo xilligii ay dhacdadan ka dhacaysay meeshaan halkan dhashay. Waxay ka simanayeen hal shay. Waxay sheegeen, markaan niri wixii halkan ka dhacay ma ka cabsanaysaan inay dib idinkugu soo noqoto? Waxay noo sheegeen, waxay dhaheen kama cabsanayno, sababta horumar baa la gaaray, dowladnimaa la gaaray, maamul daadejin baa la gaaray. Marka waxaad moodaa wacyiga bulshada halkan ku nool ee khasabka maxay ahayday halkan inta lagu keenay lagu laayay awowayaashood iyo adeeradood iyo abtiyaashood iyo kuwii ay jeclaayeen, hadda inay la nool yihiin duruuf ay ku tilmaameen in aysan cabsi ka qabin in dhibaato loogu geysto dowlad dhexe oo Kenya ah oo dooneysa inay siyaasadaheeda xoog ku socodsiiso. Waxaa intaa dheer, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa halkan yimid, wuxuuna khudbad ka jeediyey stadiumka. Axmed Khaliif wuxuu xildhibaan buu ka ahaa markii arrintan ka dhaceysay. Sida dad deegaanka wareysana noo sheegeenna, doorashadii ku xigtay waa laga adkaaday isagoo xisbiga KANU ka tirsan. Maadaama single party system oo hal xisbi oo wadanka ka jiray, waa lagu dabagediyey, sababtoo ah gadoodkii iyo wixii ka dhashay halkan.
falcelintii
Marka yani halkan waxay ku suntan tahay dee goob hadda xusuus un u ah inaysan soo noqon dhibkii bulshada lagu sameeyey. Dhowr qof oo waayeelo ah oo xilligii halkan la keenay aan rabnay inaan halkan keennana Runtii waxaad moodaa dadka inaysan ku dhiiran karinba inay dib u xusuustaan wixii halkii ka qabsan.
Qaar badan oo ka mida way ka baqayaanba inay meesha yimaadaan traumadii iyo xanuunkii ay ka qaadeen dartii. Nin dhalinyaro nala socda wuxuu ii sheegay dadka qaarkood halkan la keenay marka ay yimaadaan inay ooyaan oo ay isku dhex dhacaan oo ay si kala noqdaan. Marka way avoid gareeyaan, way iska ilaaliyaan halkan imatinkeeda. Taasaana keentay inay noo suurtogeli weysa, Cabdiyo, inaanu dad halkan keenno. Dadkii ka mid a cid wax nooga sheegto oo noo soo sheegta waanu aragnay oo nooga sheekaysa, laakiin cid noo soo raacda maanaan arag. Taasina waxay daliil u tahay in xanuunka markuu dhacdada dhacda inaanu ku ekaanaynin generationna iyo waqtiyada soo socda ee faraha badan leh inuu dadka saameyn iyo raad badan ku reebayo. Waxaan aad u jeclaan lahaa in haddii Ilaahay idmaayo, Cabdiyo, aanu joogtayno booqashada, raadraacidda, ka dabategidda dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii dadka Soomaaliyeed loo geystay, cid walba geysatayba. Qaar badan oo aan isku geysanayna way jiraan, qaar badan oo naloo geystayna way jiraan. Marka Soomaaliya meel walbay joogto waxaanu ugu sheegaynaa Geed Fadhi inuu barnaamij Soomaaliyeed yahay, xanuunka iyo dhibka Soomaaliyeedna meel walba uu yaallo, mid hore ha ahaado oo eelkiisii iyo maxaan idhaahdaa aramidiisii ay weli jirto. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta specialka ahaa oo ka imanayay Wagala oo ka tirsan Wajir County intaasuu ku egyahay, laakiin waxaa sharaf iyo maxaan idhaahdaa xusuus gaara noole waxaanu geedka kursi iyo xafiis la dhex joognaba inaanu maanta qurac geed qodxeedkii Soomaalidu lahayd aanu la hoos fadhino. Cabdiyo, ka warran dareenkaaga?
Runtii hadda anuu reer miyi ah, adoo kale ma ihi oo dhal magaalo ah. Marka environmentigan iyo dareenkan iyo geela maraya iyo caruurta ariga la joogta iyo runtii wax aad u qurux badan waaye. Sidaan hore u sheegnaba, geedku wuxuu tegi doonaa idamka Ilaahay guri kasta oo Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Wuxuuna ka sheekeyn doonaa taariikh kasta oo Soomaaliyeed. Inkastoo halkan ay ka dhacday musiibo iyo dhacdo xanuun badan oo ilaa iyo hadda xitaa dadkii halkan na keenay ee saaxiibadeen ahaa na soo kaxeeyey qaarkood markaad la sheekaysato, nin baa nagu yidhi afar adeeraday ahaa halkan dadkii lagu xasuuqay ka mid ahaa. Marka waxaad dareemaysaa in xasuuqaas aan loo meeldayin ee dowladdii Kenya ay ku samaysay isla dadkeedii qayb ka mid ah inuu guri kasta oo Wajeera inuu si maxay ahaydey taban u taabtay. Geedkii intaasuu nooga egyahay. Cabdikariin Cali Kaariye, anigoo Cabdinuur ahaa, Wagala idinkaga soo tabinayay. Amaan Allah.
Guuleysta.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.